Dadkaan rabay inay nala qaataan, laakiin way nala qaadan waayeen xoogaa. Adigu waxa way soo direen, laakiin wax oo ku filan maaha, oo ama $1,000 oo kale ama 2,000 oo kale aa fiicnaan lahayd inaad soo dirto.
Daahir, Lawyerka ma haysaa adigu? Maad la hadashay? Ma ku diyaarsan?
Lawyerka waa la hadlay, lawyer fiican oo Ugandese ahaa oo laakiin Kenya ka howlgalo aan helay maanta.
Meequu ku Waa imisa marka? Maxaa kaa maqan?
Dhegeysa.
Maxaa kugu dareemaya?
Haddii daacad la yahay gabadhan xitaa halkan 100,000 oo koonisa loo diri kara, 24,000 iyo 70,000. Ma gabdhaha Soomaaliyeed ayaan damiirkooda sii karin inay gabar iyo hooyada isdul uuriyey oo gabadhii kale lagu uuriyey lawyerkeeda ay ka qayb galaan? Markaa meelaha taagantiima bilish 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 dadka xuno qabiilada ku caaya waa siisaan. Gabadhan ma isugu dardartaan oo nafis gelisaan oo wax siisaan oo risqiga Ilaahay ku waasiciye? Maymuun aa arka $100 iisoo dirta. Maymuuna arkay.
Gabadhan yay tahay?
Maymuuna arka $100, qof kale ma arag. Maymuuna arka $100. Ifraax ma arag oo 50 ah. Liibaan qofka u dambeeya magaciisa 2 senti Ingiriis kusoo diro, 2 senti Ingiriis kusoo diro, 2 senti, 2 centi. Hamay Najmo ma arag. Najmo waa sugaa, waa iisoo geli doontaa, waa sugaa. Dadka sadaqada laga aruuriya daa ogaala stresska elada dhibka. Qofa intuu 2 senti kuu soo diro oo 26 jir wuxuu ku soo qorayaa akoonkaaga fiiri, 25,000 ay maraysaa. Yaa faatixada u marnaa oo gabadhan 100ku gaarsiinaya? Qofkan jikaa ka watayuu ahay.
Sarqaankan meel walba cay la soo gelaya.
Waxaan dadka aniga qolkii joogna calaamadiisa dhow ku yaalo ka qaada madrid. Maxaa alkuustiyaashii usoo qabanaysaa? Nin uu dadkii ila shaqeeya horta mahadhikaabaad tihiin.
Gabdhaha caaya maxaa waay loo soo qabanaya?
Tee alkuristay ugu soo qabanaysiin? Qof waxaa isku soo qabanaysiin dhaf jaf. War idinka daa alkuristiyaati, ani alkuristi mahadi. Ani waxa waa ka gudbay sheeke alkuristi, waxaas waa ka gudbay. Gabar Xaawo la yidhaahdo oo sharaf leh.
War wiilkii reer Qalaf Janisa ku hesheen.
Gabar ayaa $200 ii soo dirtay, Xaawo la yidhaahdo. Faataxa, faataxada loo maro.
Ma baahna meelaha looga baahan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قاد كبلال كبركو كبرواقو إدمك إلهي. However، gabar kalena waxay iisoo dirtay oo Sahre Iliya, Sahre Iliya 50 bay iisoo dirtay. However, ciddaas Ilaahay idinkii wiigaanba war baa idinka siinayaa. Ninku amaha lala cararo horta anigu Kenya musuqmaasuqeeda kama shaqay karo oo idima dhihi kara Kenya inta wax ka qabto aan ninka xabsi ku waaraya, laakiin hal xabbaa idin sheegi karaa: gabadhaas ilmaheeda hadday kaar qaxooti haystaan inaan soo dhoofi karno oon dhihi kara dowladda holley ducaa qaboyin qaata. Maanta gabadha ugu fiicneed tiim sadaqo $200 isiisa Xaawaa la yidhahdaa. Ilaahu ku sharaf Xaawe. Dad damiir noolaa jira. Waxaan ka yaabay ebowyaal, waxaan ka yaabay gabdhaha Soomaaliyeed maaragta qof xunoo qabiil, qof xunoo alkuistaha qabiilkooda markuu daaqad ka caytamaayo waa ordayaan milash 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 lacagta libaaxa qurr. Walaalayaal, haddii gabar jirkooda qayb ka mida la uureeyo
Midaan ka qayb qaadan maayaan miya?
Jirkooda qayb ka mid haddii la uureeyo, walaalow, gadaal isu dhigaya. Bal fiiri, Ilaah baan ku dhaarshay, maxay noqonayaan? Fiiri, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo halkan joogto, oo gabar Soomaaliyeed oo iidii hooyada la uureeyey, oo gabdhihii lagu dul kufsaday, oo gabadheeda lagu dul uureeyey, oo tii kale lagu dul kufsaday, oo noloshii ku adkaatay, gabadha aan diyaarad u quurin ee markii qabiil laga hadlaya wax u quurta, xaggee aakhire aadaysa? Yah, walo adduunyadan waxa maahe. Qofkaas muxuu noqonayaa? Bal ifahansiiye. Al ilaah, war dumar waa dumar. Aniga day nin ragahaan ah 12-kaasi naag ooyeysa umbaan caawiya. Oo maxaan u caawiyaa gabar ooyeysa 12-kaas? Dee hooya ay dhashay oo gabar baan dhalay Oo gabar baa ila dhaltay, oo gabar baan qabaa, oo waxa weeye gabadhu lafdhabarka qoyska wey. Hadda gabadhan ilmaha nin baa ka dhalay. Fiiri, gabadhan ilmaha nin baa ka dhalay. Ninkii ka dhalay caawa dan muu ka leeyahay? Isweydiiya. Aabbihii ilmahan dhalay.
Su-aashaasaa rabay, aabbihii gabadhan
Aabbihii ilmahan dhalay asagoo ka daba oyha maaragtaan? Meeshan mau fadhiyaa? Kaa wejigiis ma soo saaraa?
Ma soo saartid xaraamiga?
Maya, danka malaba.
Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan, asaga hadduuna ku nolosha ilmaha ku jiri lahaa.
Waxaad ogaataan Waxaad ogaataan meel kasto haddaad marto, gabar ilma jiidaysaa kaa soo horbaxayso, gabar ilma la ooyeysa u xamaalaysa kaa soo horbaxayso. Fiiri.
Daahir Soomaaliya waxay u degi, Daahir, Soomaaliya waxay u degi lahada waa dumarka uqubada laga galano.
Guurceelow, ilmahan yaa dhalay? Ninka dhalay yuu yahay? Gabadhan sidee tahay? Laga dabageeye.
Marka ani waxaan gabdhaha u kor talin lahaa, idin go'aanka idinkaa iska leh. Gabar kastoo Soomaaliya dhibka waa laga baxayaa, laakiin hal xabbaa idin sheegaa: lacagtan aad wiilasha nimankan caytamay iyo TikTok la daba taagay iska dhaafo. Markii gabdhihiin dhibaato ku dhacdo, dumarnimo isu gurmada. Rag waxay ku caawin karaan ku caawiyaano, laakiin gabar waa gabar. Qof kasta ilmaha hoosta u joogo, ilmaha haysataa, ilmaha la kufsaday ee la uureeyey iyo kuwa kale la kufsaday, cadaaladooda ka shaqeeya. Dalalka aad joogtaan uga dacwooda, hay'adaha ku shaqada u sheega, dadka iscaawiya. Dowlad baa tihiimkaa. Oday xunoo tuuga ha dhegaysanina, nin xunoo askuristaho meel ka caytamaya lacagtiina ku khasaaranina. Meesha ugu fiican aad ku bixin karta waxaa waaye qof hadduu waa dhibanahay, gabar adoo aan dhibsan oo ay ada of hoos ka dhihin. Mogtahay, qofku ma dareemi kara xanuunka, moogtahay markay dhibka dhaco. Dad waxaa jira oo markuu dhibaato dhacdo bilaaba.
Maya, Hooyadaa dareemi karta se waa laba dara mid dooro.
Dumar dadka qaar maskaxdooda kuma filna. Ani hal xabbaa necb ah. Waxaan necbahay qof hadduu xitaa qalad ka dhaco ama dayac ku dhaco ama dhib ku dhaco, dadka yidhaahda "Doqon, uf, maxaad saa ma feejignid, naana fiskili, maxaa u ogaa weyse, maxaa u yeelus?" Lama dhaho. Qofka haddii wax ku dhacaan waa la caawiyaa. Inaa adiga dib fiiriso wixii dhacay oo tiraa maxaasaan loo sameyn waayey, nolosha qofka waxba kama bedesho, waxba u dhibtaa, waxba kusoo kordh. Inaa canaanato waxba kusoo kordhimayso. Waxa wax kusoo
Hadda Daahirow, gabadhan lama caawinayo. 9300 ku daawanaysa, wax caawinayo ma lehe. In adeerow, maxaa adi marka?